Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Shacabka, toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaan ina socodsiinaya anigu Ayaan Maxamed Cadaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa jaceylka iyo lacagta. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ee nagana qayb qaata barnaamijka Codka Shacabka, ayaan hordhignay su-aasha ah: jaceylka iyo lacagta haddii la tartansiiyo, keebaa guuleysta? Waa kuwaana dadweynaha Soomaaliyeed ee fikirkooda kala duwan. Daawasho wanaagsan.
Sharmaarka Aadan Warsam.
Ay Sharmaarka, jaceylka iyo lacagta markii la isbarbar dhigo, keebaa guuleysta?
Jacaylkii lacagta markii la isbarbar dhigo, jacaylkaa guulaysto.
Oo sabab?
Sababtoo ah jacaylka wax weyn waaye, lacagta wax qiimaha ma leh, laakiin jacaylka wax aan dhammaanayn waaye, oo oolaad laga helo, oo waxyaalo badan laga helo, oo future leh waaye jacaylka.
Marka waxaa leedahay jaceylka lacagta ka sare, jaceylka sareeya.
Jacaylkaa sareeya lacagtii jacaylkaa guulaysta.
Sanadidan sidaa u wada aragnay, dhalinyarada badanaa waxay aaminsan yihiin lacagtii.
Qofka maangaabka ah oo lacagta aaminsan, maangaabka ah lacagta aaminsan ayaa lacagta u raacaa, laakiin jacaylka ayaa ka qiim badan wax walba.
Marka jaceylkaa sareeya.
Jacaylkiyaa sarreeya.
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Magacayga Cabdullaahi Sheekh Xasan waaye.
Ay Cabdullaahi, jaceylkii lacagta markii la isbarbar dhigo, keebaa guuleysta?
Waxaa awood badan lacagta.
Hay, sababaa u dhahday?
Waxaan u dhahay furaha nolosha dhan waa lacag, jacayl maaha. Markaa lacag haysato, qof walba waa ku jeclaanaya.
Hay, adi jecel maku soo marey?
Aniga haa, laakiin lacaga iga awood badis. Adiga maku soo maray jacayl?
Maya, aniga su-aasha igu soo celin. Marka adiga jaceylka ku soo maray lacagaa kaaga timid?
Haa, lacaga iga awood badis.
Marka maxaa ugu baaqi lahayd dhalinyarada lacagta jecel?
Wallaahi hadda qof walba oo magaalada nuuxsanaysa lacagay u dhaqaajinaysa, soo maa?
Hay, tilaabo walba marka waxaa leedahay waa jaceylkii lacagtiisa.
Haa, tallaabo walba oo dadka qaadayaan lacag waay, maahana jacayl maaha.
Ay, waa mahadsantahay.
Xasanaa la yidhaah.
Haye Xasan, jaceylkii lacagta markii la isbarbar dhigo, keebaa guulaystay?
Lacagta ii roon, ani jecelka ma rabee. Nimaan lacag haysanin jecelka muxuu ku falaya? Lacagba ma qabtee, gabar haddaa jeclaad ma derbiyaad la soconaysaa? Hoolaba ma qabtee, maxaad ka jeclaani?
Haye, marka waxaa leedahay lacagta muhiim.
Haa, lacagtaa waa muhiim. Horta markaa lacag hela, markaasaa wax la guursanaa, markaasaa waxa dukaankaa dhisanay ama alaabaad u dhigaysaa, markaasaa lisjeclaana. Laakiin adoon waxba haysanin maxaad jeclaanaysaa?
Haye, adi jecel maku soo maray?
Ani jecelku ma jiro, waxba maaba jeclaanaya aniga. Lacag un baan raba aniga, wax yara ii herta, soo maa?
Haye, waa mahadsantahay.
Haa, intaan ka dhimanayo wax yara ii herta.
Hadda gabar inaad jeclaato ma laga yaaba?
Maya, ha sheegin, ha sheegin.
Magacayga waa Bila Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Haye Bile, lacagta iyo jaceylka marka la isbarbar dhigo, keebaa guulaysta?
Lacagtaa guulaysata.
Oo sababaa u dhahday?
Sanadkan hadda aan ku jirno 2017 lacag waxaan ahayn ma shaqaynayaan. Hadda adigoo kale hadda ka soo qaad, haddii jecel iyo lacag hadda aan kuu soo bandhigo, lacagtaa u ordaysaa naftirkaaga. Marka aniga waxaan aaminsanahay lacagta.
Marka sanadkan lacagtiyaa wax qabata?
Lacagta haa, wax walba lacagtaa ugu horrayso. Lacag haddii aa haysato, wax walba hoostaada imaanaya. Adi xitaa Ani jecel waa isoo maray.
Haye, adiga jecel maku soo maray? Jaceylkaaga marka?
Jaceylkii aan isoo maray waa mid aan la ooyin. 2000kii soo maray jaceylkaas.
Oo maxaa kaa weysiyey, lacag la'aanta mase lacag?
Maya, markaas waagaas lacag ma shaqaynayno oo lacag jaceyl iyo waxaas ma jirin, ma fahantay? Jaceylka keliyaa jira markaas, laakiin hadda 2017 aan ku jirnaa, lacagaa shaqaynayso, laakiin markaas jaceylaan la ooyey.
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Magacay may barare Cabdiqaadir Cabdullaahi Buuladoy.
Haye, jaceylkii lacagta?
Jecelkii lacagta haddii aan nis fiiriyo, may baa kahaysada sanadkan lacagta beesada mise iskasaasan.
Lacagtii?
Haa.
Haye, sababaa u dhahday?
Waayo may baa bilaanta hilin roogdu beesin baahanyin maahina min baahan jecel. Haa.
Sababaa u dhahday?
Sababtaan dhahay may baa micnaha haddii aadan fiiridu gabarti, haddii aad geekan baahanta beesi ko beesi weydiis yo beesikin weydina makin baahan.
Waa mahadsantahay.
Okay, eedeeda mahadsanta.
Magacaaga?
Anuu Xasan Ibraahim baa la dhahaa.
Haye, jaceylkii lacagta marka la isbarbar dhigo, keebaa guulaystay?
Waxaa guulaystay lacagtaa guulaysatay.
Sababaa u tiri?
Sababtoo tahay gabdhaha qurquruxsan maanta lacag unbay qiimeeyaan. Haddii aada jeebkaada uu madhan yahay, cid ku danaynaysa ma jiro. Joqoraaga baad la seexanaysaa.
Marka gabadhi waxay u baahan tahay lacag.
Lacag bay u baahan tahay.
Nafsad ma baahna in farxad timaado, jaceylkii iyo waxyaabo.
Ee farxadda waxa keenaysa soo lacagta ma wax kale ma jira.
Marka lacagtii wax badan qabata.
Waayo gabadha waxay u baahan tahay in maaragtay, maxaa la dhihi jiray, Faakidaysi, shopping, maxaa la dhihi jiray, meelaha Land Cruiser gaaray oo maxaa la dhihi jiray, calag saa uga badan lagu qaado, wixii oo dhan maxaa waxay lacag baa wado soo kala wado.
Marka muhiimaddu waa lacag.
Muhiimaddu waa lacag.
Haye, waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waa Maxamed Cabdi. Xilligan hadda waqtiyadan la joogo waxaa is leeyahay waxaa muhiimadda waa lacagta. Jacayl waa laga soo tegay, waa dadkii hore ahayn. Sababta lacagta u doortay waxay tahay xilligan haddaa xataa gabar aad hasaawo la bilowdo, isbuuc marka la joogo waxaa lagu leeyahay 2000, 3000 soo tuur haddaa jacaylkayga qadarinaysa. Macnaha waa inaad tii haysataa, marka haddaadan hayn waa derbigaa jiifanaysa, meesha waa iskaga tegaysa.
Laakiin waxaa la yidhi lacagta way dhammaanaysaa.
Lacagta way dhammaanaysaa, jacaylka laftirkiisa waa dhammaana. Qofka hadduu dhinta xataa jacaylka waa dhammaada, soo ma waxaana ma jira. Haa, saas.
Haye, magacaaga?
Magacayga Muuse la yidhaha.
Haye Muuse, jacaylkii lacagta marka la isbarbar dhigo, keebaa guulaysta?
Jacaylka lacagta ani haddii si aragtidayda waxaa habboon jacaylka.
Haye, sabab u tiri?
Because maxaa yeelay xubbiga bani aadamka arkaysa wax badan buu soo jiidaa. Haddii laakiin lacag waxaa waaye marna way dhammaani, marna waa la helaa, laakiin xubbigan bani aadamka oo huwa fii anfusikum afalaa tubsiruuna wax kala haray malaha.
Adi jacayl ma soo marin?
Haa, zaid waa isoo mari, zaid ii soo mari.
Marka jacaylkaaga waa hanatay, waa haysataa?
Waa haysa, alxamdulilah.
Lacag darteed ma ugu nicin?
Ma uma dhacay.
Haye, waa mahadsantahay.
Ah, bilahi tawfiiq.
Magacaaga?
Magacay waxaa la yidhahdaa Daaristalka. Jacaylka lacagtana waxaa dooranaa jacaylka.
Sabab u tiri?
Waayo lacagta way dhammaanaysaa, jacaylka laakiin waxaa u malaynaya inuu dhammaanayn. So qof dhan ayaa waxaa ananaysaa qalbigiisa, maankiisa iyo maskaxdiisa. Marka runaantii haddana meeshaas waxaa ka soo dhalanayo ubaxaa soo dhalanayo. Ubaxaas markuu dhashana waa wuxuu noqonaya mid adigu ku anfaco.
Haye, adi wiil dhallinyaraa tahay, jacayl ma soo marin weli?
Haa.
Haye.
Haddii aan ka sheekeeyo waxaa weeye xasuus dheeraa gala.
Haye, lacag darteed ma marka jacaylkaaga?
Jacaylkayga hataa waxa uu goyi karaa familkayga, waayo runaantii jacaylkayga waa furaha mustaqbalkayga.
Haye.
Haddii aan maanta aan helo qof fiican oo qalbi fiican oo jecel iyo raaxo iyo romantic farxadda siinaayo, asigaa waxaa uu goyi karaa.
Waa mahadsantahay. Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Daahir.
Haye Maxamed, jacaylkii lacagta marka la isbarbar dhigo, keebaa guulaystay?
Waxaan guulaysta lacagta.
Sabab u tiri?
Money talks. Dhibka jira mataqaanaa, jacayl qalana meel ma gaaraayo, laakiin qofka markuu lacag haysto everything easy ay noqonay. Sidaasaan u taagan money adduunka iyadaa kala wadaba, sidaasaan aaminsanahay.
Jacaylka?
Jacaylka waa iska dhaag, wuu dhammaanaya bahalka hadduusan lacag meesha ka jirin, ee wax sii soconaya maaha.
Haye, weli jacayl ma soo marin?
Wuu isoo maray, laakiin hadda waqti sheeko dheer ay noqonaya, waqti qaadanaya.
Haye, adoo noo soo koobaya, jacaylkaaga lacag ma ku saabsanaa?
Hadda may. May.
Haye.
Jacayl plain ah uu soo maray oo lacag iyo waxba kuma saabsanayn, haddana cabaaruu socday, wuuna iska dhammaaday.
Hadduusan saameyn kugu yeelan jacaylka lacagta, maxaa lacag u dooratay?
Yacni lacagta wax walba iyadaa kala socodsiisa. Jacaylkan xitaa dhallinyarta maanta wax iska khiyaaliya u badan yahay oo yacni meel aan gaarayno, I love you, I love wax filmaanta laga daawado iyo sidaasuu iskaga dhammaanaya, laakiin seriously markay tahay money talks, sidaasaa aaminsanahay.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Haye, magacaaga?
Abshi Cabdirasaaq Maxamuud aa la dhahaa.
Haye Abshir, jacaylkii lacagta?
Jacaylka aa qaadan lahay.
Codkaaga kor.
Jacaylkaa qaadan lahay ku dhahay.
Sabab?
Sababta jacaylka ma dhammaado. Jacaylku waa wax qalbiga ku beeran, nolosha ahaanta, xaqiiqa ahaanta laga hadlaayo. Jacayl haddaa haysad, lacagna xag Ilaahay kaaga soo galaysaa, waa xaansho kusoo galayso, kaa baxayso. An waxaan shakhsi ahaanteyda dhihi lahay, nolol ahaan wax walbo lacagta ma dooro lahayn, jacayl aan dooro lahay.
Haye, jacayl ma soo marin?
Haa, ilaa hadda jecelahay waqtigan. Waana haystaa, waana ku faraxsanahay.
Marka jacaylkii?
Haa, jacaylku waa wax fiican nolol ahaan, mustaqbal ahaan zaa'id u fiican jacaylka. Jacaylkana waa waqti walba waa lagu guulaystaa jacayl. Sidoo kale adaa mudan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Abuukar. Ani fikirkayga ah jacayl iyo lacag, jacaylkaa muhiima, maxaa yeele lacagta way dhammaaneen inta badan, laakiin hadda adduunku waa isbedelay. Meeshan Africa oo kale aad dhinaca lacagta u qiimeeyaan, laakiin jacaylku waa muhiim. Qofka in layskugu sabro waa imaanaysaa lacagta, laakiin jacaylka muhiimka ah labada qof ma imaanayo. Jacaylka aad iyo aad important u ah.
Lacagta markii aan ka hadalno, aniga waxaan fikrad ahaanteyda aan aaminsanay in jacaylka uu qiimo badan yahay oo sharaf badan yahay.
Magaygu waa Cabdiqaadir Al Maxamed. Walaal, haddaa ka jawaab isbardhigo jacaylka iyo lacagta, in badan waxaa muhiimsan lacagta. Sina aaminsan ani waxaan raaci lahay lacagta, cause jacayl miran
Waxbaa faa'iido hadda gooni la maad. So ana waxaa aaminsanahay lacagtaa ku haysato, brother.
Marka lacag la'aan wax ma socnaa leedahay.
Lacag la'aan wax ma socon aaminsanahay. So ana si walba u qurux badnaada, lacag la'aan qof gabadha jeclaanaysa inay jirto maba aaminsaniba, insha Allah.
Assalaamu calaykum. Magacii waxaa la lahaa Bastoole Maxamed Bastoole. Haddaan runta ka hadlo, jaceylkii lacagta mar walba waxaa awood badan lacag. Wax walba lacag ku saabsanta. Haddaa lacag leedahay, qof walba ku jecel. Haddaa lacag leen, qof walba ku neceb yahay. Money is the first, money talks.
Marka waxaa leedahay lacagta guulaysa.
Yeah, money is the money. Lacag baa way leedahay, awooday leedahay.
Lacag la'aanteed wax soconaa male.
Lacag la'aan wixii wax soconaa ma le.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cartan.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, waxaad sheegtaa haddii jacaylka iyo lacagta la tartansiiyo, keebaa guulaysata?
Aniga run ahaantii waxaan aaminsanahay lacag haddaa haysto wax walba inay kuu suurtagalayso, jecel ha ahaato ama sanceeb ha ahaado ama rabitaan ha ahaado mase kahelidda ha ahaato. Laakiin lacag haddii aa haysatid, hadduu jecel dhaba ku hayo, micnaha waddooyinkii micnaha oo ninka micnaha waxaysan oo mari lahay way kaaga fududaa micnaha inaad martid 100%. Xagga niyijabka kuma imaanayo, xagga rabiddana waa kuu fududaanaysaa kulley, oo niyijab wax lama ku imaanayo, sababtoo ah lacag baa haystaa, soo maa?
Marka lacagta waa furaha kaliya oo kala furfuro wax kasta.
Haa, kulley ani ma dhihi karo furaha keliya oo kala furo waaye, laakiin waxaan aaminsanahay wax walba inay kala fududaanayso, maadaama aniga waa soo maray, sababtoo ah waa kaasaa.
Jacaylaa soo maray.
Haa.
Waxaa sawir guud haddii aad naga siiso.
Wallaahi horta wax yar haddaan kaaga taabto, waxaan ku soo maray horta nolol xoogaa, maasha Allah, Ilaahay i siiye, laakiin waxaan aaminsanahay noloshii hore mid ka bedelan inaan ku samayn doono hadduu Alla idmo.
Magacaydu waxaa ah Jeceelon ku magac dheere. Marka waxaa waa jaceylka iyo lacagta, jaceylka wax jira waa, ma fahant? Laakiin jaceylka iyo maxaa la dhihi jiray lacagta hadday isqabtaan, jaceylka wax jira waa, ma fahant? Markaan lacagta waxaa waa nothing. Saasaan leeyahay, jaceylkaa guulaystaan ku dhaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Cabdimajiid. Su-aashay weydiis maxay ahayd?
Haddii jacaylkii lacagta la tartansiiyo, keebaa guulaysan badan?
Wallaahi run ahaantii marka laga hadlo, ani waxaan taageersanaya jaceylka, laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyeyna waxaa kulley awood iska leh Ilaah awood leh, waa lacagtaan dhihi karaa, ma fahanta?
Marka lacagta guulaystaa leedahay.
Lacagtaa guule, inta badan lacagtaa guulaysato, laakiin sometimes way dhici kartaa in jaceylka uu guulaystana, wuu dhici karaa.
Su-aasha aan wadno waxay tahay jacaylka iyo lacagta haddii la tartansiiyo, keebaa guulaysta?
Jacaylka.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Lacag way dhammaataa, laakiin jacayl waxa waaye waa ilaa meel kasta, nolosha dambe oo dhan waa jacayl.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, weligaa jacayl ma soo martay?
Of course, haa, ma soo maray.
Waxyaabahan maxaa sawir guud haddii aad naga siiso?
Sawir guud ka siiyo, jacaylku waxa waaye waa dareen waaye, wax qofka dareen uu ku dhasho oo macnaha qof meel cilaa iskama jeclaan kartid, laakiin dareen oo ku dareemi kartaa, ku jeclaan kartaa.
Jacaylka guulaysta.
Jacaylka guulaysta always. FIFA jacaylka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabi Cusmaan Axmed ah, waxaan idin dhihi lahay jacaylka iyo lacagta kee qiimo badan xaggiinna haddaad fiirsaan? Aniga sidaa ila tahay, waxaa ila qiimo badan xagga lacagta inay lagu guulaysan lahaa. Sidaasaa ila tahay. Maxaad ka qabteen, dhegaystayaal?
Marka lacagta waa guulaysanaysa.
Hadda haddaan fiiriyo lacagtaa lagu guulaysaa say aniga ila tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Codka Shacabka uga hadlaynay jaceylka iyo lacagta haddii ay tartamaan keebaa guuleystaa. Barnaamijka waxaan idin socodsiinaya anigoo Ayaan Maxamed Caddaa, waxaana iisoo saaray Cabdiqani Qoordheere, dhanka kaamarada waa Cabdinaasir Macalin Maganga. Tan intaan barnaamijka mid lamid ah hawada uu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.